Sidaa la socoteen, saaka heerti waa beri ciidamada difaaca Puntland cutubyadooda kala duwan waxay dagaal qorshaysan oo saddex jiha ah ay ku qaadeen ururka argagixisada ee Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad iyo daafaha Togoga Jeceeleed iyo talisyo dhowr ah. Ilaa laba talis ayay ciidamadu duulaan kala jihaysan oo aada loo soo qorsheeyay ay ku qaadeen, iyagoo agabkoodii iyo saanadooda ay u dhamaystiran tahay. Dagaalkaasi labadaasi talis oo argagixisadu ay lahaayeen, waxa la yidhaahdo kii u horreeyey ciidamadu barqanimadii hore saakay ayay waxa la yidhaahdo ay la wareegeen. Taliskii koowaad waa lala wareegay. Taliskii labaad saacadan aan kula hadlayo ciidamada difaacu waa xabaddu waa ay socotaa. Saacadan aan kula hadlayo oo 9-kii galabnimo ah xabaddu waa ay dhacaysaa. Waxay ka dhacaysaa xabaddu area Haraariyo, ciddii taqaan baa taqaana, waa dhul qarar ah oo Calmiskaas ka tirsan oo baadiye ah iyo deegaan la yidhaahdo Cijilib. Taliskii koowaad waxaa lagu arkay 18 argagixisada ah oo meydadkoodii ay waxa la yidhaahdo ay toog daadsan yihiin, ajanabina ah. Taliskan hadda kale ee xabadda dhacaysa ee area Hareeriya 1 iyo Hareeriya 2 ka dhacaysa, iyadoo xabadeedu waa ay socotaa. Ciidamada difaacana guulshii hore ay hore u gaareen saaka aroortii horeba afka ay ku qaateen taliskadoodii iyo awrboogii u horreeyey iyo taliskii horeba mid lamid ayaan ka rajaynaynaa intaan gobol ku dhicin inaan iyagana ku kala baxno. Dagaal aad u culus baa halkaasi ka dhacay, labada calaacalood ee gacmaha la iskula tegey. Argagixisada Puntland kusoo duushana maanta waxaa ka muuqata niyad jab iyo moral jab. Waa dad aan dhaawacooda qaadan karin, gurmad heli karin, sahay heli karin, meyd aadsan karin, dhaawac la bixi karin, taakuro kalena heli karin. Ciidamada difaaca Puntland waa dad dhulkooda ku dagaalamaya, qadiyadooda iyo dowladnimadooda difaacanaya. 150,000 oo jeer baa moral iyo support iyo dhinac walbaanu kaga fiicannahay. Sidnaba ma filayno inay argagixisadu ku joogi doonto. Sidaa la socotaan, howlgalkaani qayb kama ay ahaa ciidamo ajanabi oo ciidamada Puntland ka garab dagaalamaya ma jiraan. Ciidamada dagaalamaya waa ciidamada Puntland ee xaqudurirka ahaa ee iyagu waxa weye dalkaani dadkaan u dhashay. Ajanabi dagaalkaani naga waxa weye xabadda nagula jiraa ma jiro. Waana guulaysanaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, annagu xaqudurir baan nahay, dalkayga dadkayga duulaan lagu soo qaaday, sidii aanu u galnay kuwii iyaga ka horreeyay ee macooda ahaa ayaanu u geli doonaa Ilaahay fadligiis. Kuwan kale argagixisada ah ee maanta waxa weeye buuraha Calmiskaad meelaha yar ee baraha kooban ah kaga sugan, 300 oo kilomitir masaafo ku dhow ayaa nimankaasaan kasoo, haddana wax yar ah bay iska haystaan. Dhul kooban oo afarta gees ay ciidamada difaaca Puntland ay ka fadhiyaan bayna ay ku sugan yihiin. Ilaahay idankiis walaale, waxa weeye dagaalkaasi saas horta maanta u dhacay. Xogta guud waxaan filayaa inaan intaa kaga qanacdeen. Dhowr iyo 22 ku dhowaad dhimasho ah ayaa taliskii koowaad nimankaasi maanta ay uga caran ay qaadan waayeen. Haddana kii labaad bay xabaddu ka socotaa, waana areada la yidhaahdo Hareeriya 1 iyo Hareeriya 2.
Hareeriya 2 iyo marka meelaha sheegaysid, marka ma dhul tuulooyina, ma togba, ma buuraa, waa noocee dhulkaas?
Dhul tuulaa maahan, togog waa laysla dhaafay, tuulooyinkii iyo meelihii waa laysla dhaafay. Waa daakhilka, waa dhul waxa weeye xayawaan maahan aan biniaadan ku noolayn, waa baadiye cidlaa oo iyo tog ah. Area Hareeryo maahan waxa la yidhahdo meelo deegaano badan oo tuulooyin camiranaya maahane, waa laysla soo dhaafay waxaas. Difaacyadoodii iyo talisadoodii u waaweynaana way meesha xabaddu ka dhacaysa maanta, oo midkii koowaad aanu waxa weeye ka diiranay wixii ay haysteen iyo wixii meeshii joogan aan ku laynay. Tan labaadna waa kii kan weynaa, isaguna hadda saacadana xabaddu ka socotaa. Walaal, argagixisadu meel walba waa ay joogtaa, xabaduna nimankaasi meesha cid kale ma joogto, meeshaasi cid kale ka dagaalamayaan, cid kalena xabad ka ridi maysa. Waa argagixiso nimanka meesha lagula jiro, niman waaweyn oo ajanabi ah oo cid walba leh oo laga yaaba inay saraakiishooda u waaweyneed inay ku jirto ayaa waxa weeye macquul ah. Laakiin maadaama haddeertaan kuwa aanu aragnay meedadkaanu talisada hadda aan qabanayna, dee waa rag dagaalamayay ahaayeen, madaxay xabadda uga wada taallaa iyo meel daran. Marka kuwa haddeertaan xabadoodu aanu hoosta kaga jirnay xabaddu ka dhacaysana, dee ma sheegi karno inuu ku jiro kii u sarreeyey iyo midkii ku xigay iyo mid kaleba. Laakiin lahayd inaan ku aragno raggooda u waaweynaa, waana helaynaa haddii Ilaahay idankiisa ay.
Timirow marka Timirow, marka waxaa lasoo warinayaa in khasaare kala duwan uu ciidanka gaaray. Khasaarahaas intee u leegyahay?
Ciidamada Puntland markii hore meesha dagaal bay gelayeen, dalkoodayna ku difaacayeen, dhimasho iyo geeri iyo dhaawac intaba waa ku talagaleen. Ciidanka Puntland khasaare aan badnayn oo dhaawacyo ah.
Baa jira. Waxaana arki doontaan Ilaahay idankiis xilliga aanu warbaahinta loo soo bandhigo meesha waxa ka dhacay iyo ajanabiga maanta waran yahay ku dagaalanay. Qof arkay maahan, qof kale loogama sheekeyn karo. Niman wadagal waaweyn soo tegay kumanaan kun kilomitr dhulkoodii oo dhul Soomaaliyeed iyo deegaan ummad Soomaaliyeed degan tahay iyo Puntland ay degan tahay, dowladda Puntland doolaala iyo soo doonta, iyaguna Ilaahay idankiis abaalkooda maanta waa ay dhadhamiyeen.
Marka ma waxaa jira maxaabiis la qabtay, maxaabiis?
Doonayeen waa u fududaynay, qofkii baan sii saarnay hadday janno aakhire ka helayaan, balse annagu inay janno gelayaan ma aaminsanina. Waa gaalo kufaar ah oo diinta Ilaahay ka been sheegay, abaalkooduna wuxuu noqonayaa naar, adduunkana foolxunay ku dhinteen.
Ma waxaa jira marka maxaabiis la qabtay oo hadda gacanta ku jira?
Walaalow, howlgalku waa socdaa, xabadda waa socotaa. Xogta aan ku siiyey waa xogtii ugu sokaysay ee habka hawsha taagan, laakiin operationku markuu dhammaado, dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis wixii aanu markaa gacanta ku hayno dadkii bandhigaan ummadda kala soo ummadda uga soo bandhigi doonaa. Laakiin hadda waxa dhacaya waa xabad, howlgalkiina waa uu socdaa, intaasna idinku filan baa socda.